Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena 17aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 300 xadiis lilxifdi ah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiiskeena 81aad ayuu ka bilaabanayaa. Can Jaabirin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa warinaya Jaabir, wuxuu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi nabiga: laa taakuluu, ha ku cunina, bishimaali, gacanta bidix ha ku cunina. Fa ina shaytaana, maxaa yeelay, fa ina shaytaana, shaytaanka, ya-kulu, wuu cunaa oo wuu ku cunaa, bishimaali, gacantiisa bidix ayuu cunada ku cunaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinayo. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa aadaab ka mid ah aadaabta cunada loo cuno, qaabka loo cuno. Waxaa ka mid ah aadaabta marka xadiidka uu noo sheegayo qofka muslimka markuu cuno uu cunayo inuu horta marka koowaad bismillaah uu yiraahdo, marka labaadna dhanka xigto inuu cuno, marka saddexaadna gacantiisa midig inuu ku cuno, marka afaraadna Ilaahi subxaanahu watacaala inuu ku shukriyo markuu dhammaysto cunada. Marka aadaab ka mid ayuu noo sheegna, wuxuu leeyahay gacmihiina ha ku cunina cuntada, waayo shaydaanka ayaa gacantiisa ku cuno oo gacantiisa adeegsada. Marka shaydaanka khilaafa, idinka gacantiina midig ku cuno. Xadiidka waa soo marna nabiga caleyhi salaatu wasalaam yuxibu tayamun, inuu jeclaa midigeysiga. Marka tanaa ka mid ah cunada gacantiisa midig ayuu ku cuni jiray. Xadiidkeena 82aad, can Jaabirin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man laqiya Allaha, man laqiya Allaha, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmo, laa yushrik, asigoo la wadaajinayna, bihi, Ilaahay subxaanahu watacaala, shay-an, waxba, dakhala aljanna, jannada ayuu galayaa kaas. Waman laqiyahu, qofkii la kulma Ilaahay subxaanahu watacaala, yushrik, asigoo la wadaajinayo, bihi, alla, shay-an, wax, dakhala naar, naarta ayuu galaya qofkaas, Ilahay naartii uu ku waajibiyey. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinayo. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa asbaabta jannada lagu galo iyo asbaabta naarta lagu galo. Asbaabta naarta lagu galo waxaa ugu weyn waa shirkiga weey. Asbaabta jannada lagu galan waxaa ugu weyn waa towxiidka weey. Qofka hadduu towxiid uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmo asigoo towxiidsanayo oo shirki iyo gaalnimo iyo kufri iyo nifaaq uusan ku jirin, qofkaas janno ayuu leeyahay. Qofkii Ilaahay la kulmo asigoo ku dhex jira gaalnimo iyo shirki iyo kufri iyo nifaaq asigoo ku jirana, qofkaas waa qof ahlu naar ah oo naarta ayuu galayaa. Nabigeen marka wuxuu noo sheegaya qofkii Ilaahay la kulmo asigoo waxba aan la wadaajin oo towxiidka u rumaysan yahay, qalbigiisa uu ka buuxo, waa reer ahluljanno ah. Ama qofkii Ilahay wax la wadaajinayo oo gaalnimo iyo shirki ku sugan waa qof ahlu naara, walciyaadu billah, Ilaah naga badbaadiyo. Xadiidkeena 83aad, can Jaabir radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki, ina bayna alrajuli, waxaa u dhaxeeya qofka, iyo bayna shirki iyo gaalnimada, iyo wa bayna shirki iyo shirkiga, iyo walkufri iyo gaalnimada, tarku salaata, salaada ka tegitaankeeda ayaa u dhaxeeyo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinaya. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhaxeeyo waa tarku salaad, salaad inuu ka tago. Salaada dumar uu ka taga, gaalnimada uu ku jiraa wey. Qofka intuu salaada uu tukanayo, salaada uu ogaayo, gaalnimo uu ka fog yahay. Marka hadduu salaada qofkan uu ka tago oo salaadii iska daayo oo salaadiiba uusan rumaysnayn amaba ka tagaba uusanba tukanayniba, qofkaas waa wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo qof gaal ah. Sidii xadiiska mafhuumkiis laga qaadanayo uu leeyahay qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexaysa inuu salaad un ka taga. Ilaahi subxaanahu watacaala na xifdiyo. Xadiidkeena 84aad, can Jaabir radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: yubcathu, waa la soo saarayaa, kullu cabdin, addoon walba, calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dul dhintay ayaa lagu soo saarayaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinaya. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoon walba markuu geeriyoonayo, markuu dhimanayo, addoonkan gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado ama munaafiq ahaadee, addoon walba wuxuu ku dhinta ayaa lagu soo saarayaa. Wixii uu qabanayo markuu geeriyoonayo oo nafta ay ka bixayso, wuxuu qabanayay Ayaa isagoo wixii uu qabanaya ayaa la soo saari doona maalinta aakhira ayuu leeyahay. Qofka hadduu cibaado uu sameynaya, cibaadada lagu soo saaraya. Hadduu macaasi uu ku jira, macaasi lagu soo saaraya. Hadduu xumaan ku jira, isagoo xumaanta ku jira la soo saaraya. Marka Ilaahay khaatimada hanoo wanaajiyo. Xadiidkeena 85aad, can bacdi aswaaji nabiyi radia allahu canhuna can innabiy sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa laga warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisa qaar ka mid ah ayaa warinayo, waxayna ka warinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ataa, qofkii u tago, caraafan, qof faalalow ah, qofkii u tago qof faalalow ah ama sixirlow ah, qofkii u tago oo fasa'alahu, markaas weydiiyo, can shay-in, wax xaggiisa, shay xaggiis wax ka weydiiyo, lam tuqbal, lama aqbalayo, lahu, asiga, salaatun, salaad looma aqbalayo, asiga salaad looma aqbalayo, 40 leylatan, 40 habeen salaadiis lama aqbalayo qofkaas. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa werinayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay qofkii u tago qof faalalow ah, qof sixirlow ah ama qof Kaahin ah, kuwa sheegtay inay cilmulgeybka ay ogyihiin oo shayaadiinta la shaqeeya weeye, qofkaas dadkaas qofkii u tago oo haddana wax weydiiyo, bimujarad inuu wax weydiiyo, inuu aamino hataa maahan, inuu wax weydiiyo hadduu ugu tago, nabigu wuxuu leeyahay qofkaas looma aqbalayo 40 habeen salaad lagama aqbalayo, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa salaad lagama aqbalayo. Marka waa in qofka iska ilaaliya wey, waayo dadkaas waa dad gaal ah oo gaalnimo ku jiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala cilmulgeybka la haysto oo dhahay waa naqaanaa. Marka qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo dadkaas oo kale, shar mooye kheyrka ma helayo iyo wanaagka ma helayo. Marka aan iska ilaalino.